Jimco wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Axmed Madoobe ayaa war ka soo saaray dhismaha New Jubbaland oo ay qorsheynaysa Villa Soomaaliya, isagoo markii ugu horreysay hadlay tan iyo markii uu fashilmay wadahadalkii Kismaayo ku dhex maray isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu Axmed Madoobe maanta sheegay? Wararkii ugu dambeeyey hogaamiyaha Jubbaland oo war soo saara ayaan idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan saaxiibayaal, arrintii la xidhiirtay gabdhihii lagu dilay qaybo ka mid a Galguduud ee hooyo iyo saddexdii waa saddexdoodii gabdhood ahaa ayaa weji cusub yeelatay, iyadoo culimadii deegaanka iyo guud ahaan Soomaaliyeed ay ku baaqayaan in deg deg marka lasoo qabto hore tiirka laga geeyo raggii arrintaa ka dambeeyey.
Qofkaad soo qabataan waxaa leenahay shareecada Islaamka horgeeya, qofna ha kala tashanina. Ilaahay kitaabkiisa ha lagu dhaqmo. Kitaabkaas Ilahay qofku wuxuu ka hala marsiyaan leenahay. Qofkii diiday kitaabkaas Ilahay in lagu dhaqmo, sunnada Nebiga la raaco, wuxuu ka dheefi doonaa dhibaatada, waana waxa taagan oo maalin kasta dilka iyo dhibka iyo qatliga usoo laalaabanayo. Dadka deegaanka waxaan leeyahay gacan ka geysta in la qabto. Haddaadnan gacan ka geysan in la qabtay, aad isku daydaan inaad ama fakidaan ama aad qaridaan, dadka koowaad oo dhibaatadu ku dhacaysa horta waa idinka.
Mudug iyo Galguduud oo xudun u noqday dagaallo sokeeya iyo sidoo kale yacni dagaal beeleed, iyadoo hadda kala maadasho lagu jiro, xalay oo keliya oo la dilay sidoo kale haweeney kale iyo dad kale. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaal beeleedyada ka socda meelo ka mid a Mudug iyo Galguduud ayaan saaxiibayaal sidoo kale soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyntii ka aragti dhiiba Axmed Madoobe hanjabaadda uu jeediye ee ah haddii Gedo mar kale dowladdu isku daydo inay dhaqdhaqaaq la mida kii hore ka samayso in colaado horle ay ka dhalan karaan, iyo sidoo kale aragtida lasoo jeediye ee ah in raggii ka dambeeyey dilka haweenkii lagu laayay Galguduud aragti lagu toogto. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah ee halkan aynu kusoo gudbino. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo dhowaan wadahadallo fashilma Kismaayo ay ku dhex mareen madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayaa hadda dhaqdhaqaaq dowladdu waxa ay mar kale ka bilaab waa ka bilowday gobolka Gedo. Macluumaadka maalmihii dambe taagnaa ayaa ahaa in dowladdu u weecatay markaan dhismaha maamul cusub oo New Jubbaland, iyadoo guddiba arrintan loo saaray, lana filayo in berri oo Sabti ah wixii ka dambeeya la gudbiyo habraacii lagu dhisi lahaa maamulka, inkastoo caqabado badan ay ka taagan yihiin. Haddaba iyadoo sidaa ay jirto, guuxuna uu taagan yahay, ayaa maanta oo Jimco ah kulan aan caadi ahayn oo deg dega Axmed Madoobe isugu yeeray golaha wasiirada ee Jubbaland. Kulankaas ayaana war ku saabsan arrintan looga soo saaray. Warka ka soo baxay golaha wasiirada shirkoodii ayaa qodob ka mid a waxaa looga hadlay arrinta dhaqdhaqaaqa ka soo cusboonaada Gado, iyadoo Axmed Madoobe uu si aada ugu diga dowladda federaalk, wuxuuna sheegay in dhaqdhaqaaqa iyo qorshaha ay waddo ee ah inay maamul ka garab dhisto ay horseedi doonto dagaal lagu hoobto oo mar kale dhex mara dowladda federaalka iyo ciidamada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa dib u xusuusiyey dowladda Xasan Sheikh wixii ka dhaca Raaskamboni, wuxuuna sheegay in ay qalad weyn ku tahay mar kale in lagu soo qaldamo Jubbaland sida uu leeyahay. Haddaba warkaa ka soo baxay golaha wasiirada Jubbaland ayaa lagu yidhi: madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa shir guddoomiye kulanka golaha wasiirada, iyadoo diiradda lagu saara arrimaha amniga iyo xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa dood dheer ka yeeshay faragelinta sharci darrada ah ee dowladda federaalku ay ka wada deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, taasi oo laga digay inay sababi karto colaado hor leh iyo isku dhacyo keeni kara qalalaaso kala duwan. Sidoo kale golaha wasiirada Jubbaland ayaa ansixiyey xeerka xirfadlayaasha caafimaadka ee dowladda Jubbaland. Taas waa arrin kale, laakiin nuxurka halkan ka soo baxay iyo qodobka ugu weynaa ayaa ahaa in dowladda looga diga waxa ay ka wada Gado. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo oo Villa Soomaaliya qorshaha ugu weyn ee hadda ay degaysa ay tahay in maamul cusub ay ka dhisto gobolka Gedo, caasimadiisuna noqoto Garbaharey, inkastoo arrintan caqabado aada u badan ay wajahayaan. Caqabadaha ay dowladdu arrintan kala kulmayso islamarkaana la leeyahay way ku adkaa doontaa inay maamul cusub dhista waxaa ka mid a: kow, kala doorashada ah maamulkaama waxaa buddhig u noqon doona odayaal dhaqan oo soo xuli doona madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee halkan laga dhisi doono, mise xildhibaanada hadda Jubbaland jooga ayaa inta loo soo wareeji doonaa, mise kuwo cusub ayaa la dooran doonaa? Haddii kuwo cusub oo xildhibaano ah la doorto, doorasho dadban ayay ku imaanayaan, taasi oo ka hor imaanaysa qorshaha Villa Soomaaliya ay waddo. Sidaa daraaddeed taasi waa kala doorasho adag islamarkaana qorsho weyn u baahan. Lambar 2, Khatarta labaad ama culayska labaad ee Villa Soomaaliya arrintan kala kulmayso waxaa la leeyahay waa dhaqaale. Waxaan ognahay in maamul dhismihii iyo qarashkii iyo bajetkii ku bixi lahaa iyo mushaarkii ay qaada lahaayeen dadka adeegayaasha ah ay u baahan tahay qarash aada u badan oo yacni u baahan kab weyn oo miisaaniyadeed. Sidaa daraaddeed Villa Soomaaliya waxaa la leeyahay xilligan uma diyaarsana in maamul cusub wixii lagu qarash garay lahaa ay la timaado halkan. Caqabadda taa kasii weynna waxay tahay in maamuladii dariska ahaa ee xuduud wadaagga la ahaa gobolkan ee Kenya iyo Etoobiya ay diidan yihiin qorshaha dowladda ee ah in maamul cusub ay halkaa ka dhisto. Kenya, Etoobiya ayaa ka cagajiiday islamarkaana diidan in maamul cusub halkan laga dhiso, waxayna leeyihiin waa khatar xuduudaheenna kusoo food leh, maadaama halkan ay ka dhalan karta colaad na saamey karta. Sidaa daraaddeed dowladda federaalku taageero kama haysato Etoobiya, xitaa Kenya. Sidaa daraaddeed Axmed Madoobe ayaa xaggaa taageero ku leh, dowladdana culays kale ayay halkan kala kulmaysaa. Lama oga sida arrintan ay noqon doonto iyo qorshahan sida uu ku fuli doono, laakiin waxay u muuqataa in mar kale maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk ee uu hogaamiye Xasan Sheikh mar kale ay isku arki doonaan gobolka Gedo kadib wixii ka dhaca Raas Kamboni. Adiga maxay kula tahay, daawade? Aragtida ugu wanaagsan ee arrintan looga gudbi kara caqabadda ah maxay kula tahay? Noo reeb adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, iyadoo 84kii saac ama 48dii saac ee lasoo dhaafay dhacdooyin argagaxle ay ka dhaceen deegaanada Galmudug, si gaara meelo ka mida Mudug iyo Galguduud, ayaa hadda arrintu meel adag sii gaaraysaa. 48dii saac ee lasoo dhaafay qaybo ka mida Galguduud, si gaara meel u dhow halka la yidhaahda Kaayib, waxaa lagu dilay hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay. Warkan warkii ka horreeyay ayaad ku daawateen iyadoo haweenkaa loo dilay in loogu yimid gurigooda iyagoo degnaa meel miyiya, lana weydiiyey aabbihii reerka. Markii ay sheegeen inuusan jooginna, iyagii lala baxay, meel bannaana la geeyey, halkaana khasnad lagu faarujiyey, sida dadkii goobjoogga ahaa ama yacni dadkii deegaanku ay sheegeen. Dudublay ka dhasheen gabdhaha la dilay, Allaha u naxariistee. Beesha Dudubloo hadashana waa tii ay soo bandhigtay magacyada dadkii dilkaa ka dambeeyey. Sidoo kale habeenkii xalay ahaa meel u dhow Bandiiradley ayaa lagu dilay gabar kale oo kasoo jeeda beesha Leelkase, iyadoo arrintan lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen maleeshiyaad kasoo jeeda beesha Sacad, inkastoo aanan xaqiijin karin. Midda kalena nin dhiig muslin daadinayo uusan reer matelin, laakiin magacii uu sito ay saameynayso. Sidaa daraaddeed wixii waxay la xiriiraan aana qabiil, dad kalea la dhaawacay, arrintaasaa taagan, colaadihii ayaa weli taagan oo kala madashaa lagu jiraa. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxaya ayaa tilmaamaya in rag ka mid a dadkii gabdhaha dilay lasoo qabtay oo ciidamada ammaanka Galmudug oo kaashanaya kuwa booliiska ee degmooyinka aagga wax ka dhaceen ragga gacanta ay kusoo dhigeen. Culimadii Soomaaliyeed ayaa hadda war soo saaray iyagoo leh nimankaa si arrinta hadda loo qaboojiyo waa in isla markiiba saacado kooban gudahood tiirka cadaaladda la geeyaa oo la toogtaa. Haddii arrintaa la samey waayo oo waan waan iyo odayaal iyo yacni arrimahan waqti ay qaadatana, waxay horseedi kartaa in dhiig horle uu daato. Haddaba waa kan mid ka mid a culimadii arrintan ka hadlay.
Qofkaad soo qabataan waxaa leenahay shareecada Islaamka horgeeya, qofna ha kala tashanina. Ilaahay kitaabkiisa ha lagu dhaqmo. Kitaabkaas Ilahay qofku wuxuu ka hala marsiyaan leenahay. Qofkii diiday kitaabkaas Ilahay in lagu dhaqmo, sunnada Nebiga la raaco, wuxuu ka dheefi doonaa dhibaatada, waana waxa taagan oo maalin kasta dilka iyo dhibka iyo qatliga usoo laalaabanayo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacala dhibka inuu naga dulqaado. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dadka iimaanka inuu ku sugo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qofka dhibaatada maalin kasta ummadda kula dhex jira ee dadka laynaya, Ilahay in ummadda inuu ka dhex qabto, saasaan rajaynaynaa. Dadka deegaanka waxaan leeyahay gacan ka geysta in la qabto. Haddaadnan gacan ka geysan in la qabtay, aad isku daydaan inaad ama fakidaan ama aad qaridaan, dadka koowaad oo dhibaatadu ku dhacaysa horta waa adinka. Waxaan leeyahay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen aan ka cabsanno dhibaatadaas, aan ka qayb aan ka hortagno ummaddii dhibkaas loo geystay, wax ummaddu ay ku qanci karto. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Dadka noloshoodu meeshay ku jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay waa qisaasta. Qofka qof dila in la dilo oo nafta la dhaafiyo, asagana Ilaahay saasuu ka waajibiyey. Qofka gardarrada lagu dila, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaau jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sifooyinkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay qofkii qof muslima gardarro ku dila Ilaahay inuu u caroonayo, Ilaahay lacnadiisu ay ku dhacayso, cadaab cadiiman Ilaahay u diyaariyey. Cadaabka Ilaahay waxaan leenahay wax ka badbaadi kara Qofkii dhibaatada qof waxaa ka badbaadi kara qofkii ka shaqeeya wanaagga ee dadka madluumiinta u gargaara oo dadka daalimiinta gacan ka geysta, Ilaahay wuu u naxariisanaya. Iyagana waxaan leeyahay cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa muxuu ahaa uma dulqaadan kartaan dadka masaakiinta ah ee muslimka ee maalin kasta la dilayo, ayadoo mar kasta dadka dhiiggooda aysan bannaanayn, rag iyo dumar waxay rabaan ha ahaadeene. Dadkan diin ahaanna wax ku bannaan maahan, dhaqankii Soomaalidana wax ku cusub oo dhibaato ku sii ah weeye in hooyooyinka iyo caruurta iyo gabdhaha iyo la dilo. Waa dhaqanka haddana wax kusii cusub. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo laabto. Ayagana waxaan leenahay dadka falkaa ku jira maalin kasta dhibka geysanaya, dembi kasta Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dhaafaa. Wuxuu yidhi Nebigu, dembi kasta Ilaahay wuu dhaafaa ilaa laba shay waxaan ahayn. Qofkii gaalnimo ku dhinta Ilaahay uma dhaafo, qofkii qof muslineed dila oo gardarre u dilan Ilaahay uma dhaafo. Marka Ilaahay inuu idiin naxariisto oo Ilaahay qofkuu rabo inuu u dembi dhaafo, dad dhibka ha la iska daayo, dadka muslimkaa dilkoodana ha laga joogo. Maalin kasta waxaa la caadaystay oo gobolkan ku dhammaa diiday oo maalin kasta taagan oo ah dadku ay caadaysteen dadka muslimka in la dilo, cinqaab baa ka dhalan doonta, waxaa ka dhalan doona abaar, waxaa ka dhalan doonta colaad, waxaa ka dhibaanto cudurro, wax kasta oo dhibaataa ka dhalanaya. Dadka muslimkaa dhiiggooda maalin kasta qubanaya oo biqayri xaq ku qubanaya, dhibaato badana ka dhalan doonta. Dhiigga in la daadiyo waa la ogolaya, waxaa lagu daadin karaa si xaqa. Qofkii qof dila waa in la dilo, midkaasaa Ilaahay raalli ka yahay. Dadkii midka Ilaahay raalli ka yahay aadaan leenahay, midkan Ilaahay uusan raalli ka ahayn iska daaya. Midka Ilaahay uu raalli ka yahay oo qofka gardarrada ku socda in la qabta hala aado. Waxaan rabaa inaan maamulka iyo dowladda intaba, maamulka Galmudug iyo ugu baaqo iyo maamulka degmooyinka Cadaado iyo Baxdo iyo dhammaan, qof walba ha isku dayo mas-uuliyadda qaybta uu hayo inuu guto. Hadda waa lagu jiraa, waan dareemaya in booliskii iyo maamulkii iyo shaqada ay ku jiraan. Ayagana waxaan leenahay laba ujibaara awooddiina, laba ujibaara inaad dhibkaana maalin kasta dhammaaddiida inaad soo qabataan. Awood Ilaahay ha idiin siiyaan leenahay, aad shareecada ku horgeydaan. Qofkaad soo qabataan waxaan leenahay shareecada Islaamka horgeeya, qofna ha kala tashanina. Ilaahay kitaabkiisa ha lagu dhaqmo, kitaabkaas Ilahay qofku wuxuu ka hala marsiyaan leenahay. Waxaan rabaa inaan idhaa dadka reer Cadaado oo odayaasha u horreeyaan shala hadlay, waa mahadsan tihiin. Waxaa ka dhiman ficilkii in lagu daro, lagalana shaqeeyo maamulka iyo dowladda dhammaan wixii loogu baaqay inay gacan ka geystaan, in lagala shaqeeyo inay gacantaas nimanka la soo geliyo, shareecadana la horgeeyo. Odayaashana intaasaan waxaan leeyahay waanu ku mahadsantihiin, intaasaa ka dhiman, ficilka ku dara. Bulshadana waxaan leeyahay waxay bulshadu qiimo ku leedahay kitaabka Ilahay inay u hoggaansanto, Ilahay kitaabkiisa inay ku dhaqmaan, sunnada Nebiyullaahi Moxamed inay raacaan, ayaday qiimo ku leeyihiin. Qofkii diida kitaabkaas Ilahay in lagu dhaqmo, sunnada nebiga la raaco, wuxuu ka dheefi doonaa dhibaatada, waana waxa taagan oo maalin kasta dilka iyo dhibka iyo qatliga usoo laalaabanayo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacala dhibka inuu naga dulqaado. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dadka iimaanka inuu ku sugo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qofka dhibaatada maalin kasta ummadda kula dhex jira ee dadka laynaya, Ilahay in ummadda inuu ka dhex qabto, saasaan rajaynayna.
Si kastaba, deegaanada Galmudug ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee aanada qabiil Soomaalidu isugu disho, iyadoo arrintan waqti dheer ay soo jirto, xal iyo sidoo kale caqabadan arrin u xalana aan la keenin. Guud ahaana saaxiibayaal, qaybtii saddexaad ee barnaamij hureedkeena maanta waa naga intaa. Anigoo Bashiir ah idiin warramay, adinkana wixii aragtiya qaybta hoose noogu reeba. Tan iyo is araggeena kan xiga, nabadgelyo.